Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caawa shir xasaasiya uga furmay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Saddex qodob ayaa ah qodobada hortabinta leh shirkan looga hadlayo. Warbixin hordhac aan ka helayna kulankaas ayaan dul istaagi doonaa. Baydhabo, madaxweynuhu safarkiisa waa soo gabagabeeyey. Natiijada uu la soo laabto ku faani kara caawa samaxayd marka la eego kulamadii dhacay ee siyaasadeed, amni iyo isbeddelka laga fila karo doorashada Baydhabo. Guddiga doorashadu waxaa laga yaabaa inay dib u qiimeyn ku sameeyaan jadwalka iclaamiyeen oo ku saabsan 28-ka bishan inay qabanayaan doorasho. Wararka kalena eegi doona waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle loolan xooggan ayaa ka bilowday. Musharaxiinta ku jira JSP iyo kuwa dibajoogga ah ayaana markaasi muujinaya loolan ku saabsan kursiga Cali Guudlaawe uu ku fadhiya iminka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, Lubnaan oo maanta la kulantay gaboodfalkii ugu xoogganaa. Shacab ayaa la xasuuqay birimageedda ah, dhimashadu 150 ayay gaaraysaa, dhaawacu 1000 ayuu ku dhow yahay marka la eego xogta imika warbaahintu ay tabinayso. Israa'iil waxay leedahay xabajoojintu waxay ahayd inaan ku saxayno qaladaadkeennii hore kuna qaabaynayno awooddeenna, ee ma ahayn xabajoojin aan hubka dhigayn. Iiraanna waxay leedahay innagu weli awooddeenna waa halkii, tallaabada aan qaadaynan cidna kalama tasho doonno haddii dhinacyadii loogu talagalay inay u hoggaansamaan xabajoojinta ay jibiyaan. Waan falaqay doonaa wararkii ugu dambeeyey. Muqdisho ayaan ku bilaabaya. Habeen wanaagsan mar kale, fikirkaada nala wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo hogaamiyaha Galmudug oo ka yimid dalka dibaddiisa ayaa caawa kulan xasaasiya ku leh xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan caawa ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya markaan wuxuu qaabeynaya dagaal dhaba oo lala gelayo Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe haddii iyagu aysan u tanaasulin rabitaanka Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu soo gabagabay safarkiisa Baydhabo. Waxaa lagu wadaa inuu dhowaan tago Dhuusamareeb. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre labaduba, iyadoo qorshuhu yahay halkaas in laga bilaabo ole ole aada u weyn. Axmed Qoorqoor inkastoo hadda uusan ku dhawaaqin inuu xiriirka u jiray dowladda dhexe Soomaaliya, inuu ka hor yimid dastuurka, inuu qaadacay doorasho qof iyo coda, haddana xogta hoose, xuuraanka wararka iyo sidoo kale siyaasadda dadka u dhuundulale waxay leeyihiin Qoorqoor meesha uu ka joogo kama sokayso meeshii Laftagareen uu ka joogay. Dabcan uusan soo dhoweyn qodobada dastuurka lagu bedelay. Firdhiye iyo Cali Guudlaawe oo kaliya ayaa soo dhoweyn. Taasina waxay muujinaysaa halka uu taagan yahay madaxweynaha Galmudug. Inkastoo warar hoose ay tabinayaan laba doorasho inay hortaalla madaxweyne Qoorqoor, inuu tanaasulo, Xasanna heshiis kula yani ku kala baxaan oo uu halkaas ka istaago kursiga banneeyo, isagoo hadba xeeladiisa iyo xooggiisa yani ku bedelanaya rabitaankiisa kursiga. Waa qodobka koobaad. Kaas inuu qaato ayaana loo badinaya 50%. Qodobka labaad waa inuu isqaawiyo, isqaawin siyaasadeed weeyaan, inuu ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, dastuurka ka hor yimaado, diido mowqifka dowladda. Qodobkaasna way adagta. Qodob saddexaad ayaa jira oo ah inuu doorashada qabanayo isagu tartamay kana qaybgelaya, laakiin uusan noqon musharaxa ururka JSP ee uu yahay musharax madaxweynaha Galmudug oo hadda jooga ah. JSP na ay keensadaan musharax labaad oo ay u arkaan inuu yahay ninka matalaya. Sidee marka laysku yani loo maaray karaa haddii Qoorqoorna uu ku jiro JSP?
Musharax kalena miiska la soo saarayo? Waa dooda la isweydiinaya Soma. Dhanka kale marka la eego, xogtu waxay sheegaysaa in Axmed Qoorqoor ay u badanta in haddiiba uu sharaxayo, doorashadana uu ka qayb gelayo, uu ka baxayo ururka JSP. Waa dooq labaad sidii Lafta Garan oo kale. Taasina waa qodob. Kulanka caawa marka maxaa lagu lafaguraya? Warar hordhaca waxay sheegayaan in gorgortanka ugu xooggan caawa u dhacayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay doonayaan si nabad in loo kala baxo oo dagaal aan la abuurin, dowladduna aysan ciidan ku gurin Galmudug iyo hub lagu qalqalgelinayo. Qoorqoorna hadba tabartiisa, taladiisa iyo tagaadiisa ayuu miiska soo saaraya, isagoo la garnaqsanaya xubnaha Villa Soomaaliya. Waa kulan isha lagu wada hayo, laakiin aan la ogeyn natiijadiisa. Dibaanse ka eegaynaa. Dhinaca Hirshabelle aynu eegno. Cali Guudlaawe isaga xalkiisu muxuu yahay? Sida muuqata, Villa Soomaaliya hogaamiyaashan muddo ayay ku haysa kuraasta, ama rabitaan madaxweynaha ku joogaano ama rabitaan kale ha ku joogaane, laakiin xogta imika Hirshabeelle iyo Galmudug waxay u muuqdaan inaysan dagaalami doonin 80% oo heshiisay geli doonaan. Heshiiskaasi noocu yah lama oga. Kursiga Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo loolan xooggan ayuu ku jiraa, waana ka gudawaya midka Galmudug. Sababtay ta kan Galmudug ragga ku loolamaya uun waa rag Qoorqoor iyo tiimka madaxweynaha, waxaana suurtagala in la isku tanaasulo. Laakiin kan Hirshabeelle doodiisu waa midan ku koobnayn kursiga, waa mid ku kooban awood qaybsi gobollada, waa mid ku kooban saamaynta beelaha, waa mid yacni marka la eego saamayn ku yeelanaysa isku haynta bulshada. Shaksi samata bixi kara, dadka tabashada qaba isku keeni kara ayaana ah rajada ugu weyna la qabo. Ma shaksiga soo xulata JSP mise waa mid kale? Doodaasi weli waa qabyo. Inkastoo ololaha ururka JSP dhinaca gobolka Hiiraan ay ka socdaan, Shabeellada Dhexan ay ka socdaan, qorshuhuna uu yahay in doorashooyinka halkaasi la geeyo, haddana dhanka kale marka la eego weli ma jirto yacni israac rasmi oo ku saabsan sababa asbaabaha ugu waaweyn. Taasina waa qodob kale. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isbedelo kala duwan ayaa dhici doona dhowaan. Bil iyo maalmo kooban ayaa uga dhima mandatekiisa muddaxileedka Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha isha lagu hayo mowqifkiisa arrimaha siyaasadda. Baydhabo waa la soo gebagabay safarkiisa, inuu dib ugu laabtana waa suurtagal. Shaqadana waxaa loo diyay saddex dhinac oo kaliya: guddiga doorashada oo Cabdikariin hogaaminayo, hogaamiyaha ku-meel gaarka Jibriil Cabdirashiid, iyo sidoo kale musharaxa rasmiga JSP ay doonayso. Ma Aadan Madooba mase waa Xuseen Sheekh Maxamuud? Weli ma kala cadda, laakiin xogtu waxay sheegaysaa 70% Aadan Madoobe inuu yahay plan A, Xuseenna uu yahay plan B. Musharaxiinta kale ku sugan Baydhabo ee mucaaradku walaacayay muujinayaan. Wasiirada qaar way tanaasuleen, sida Cabdiqaadir Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo, Xasan Elai, Eliyas Cali Xasan iyo rag kaloo waaweyn. Waxaana qorshuhu yahay in xubnahaasi isbeddelka dhinaca xukuumadda ay sii hogaami doonaan, qorshahooduna uu yahay inay isbahaysi la galaan hogaamiyaha ku guulaysanaya kursiga haddii doorasho la galo. Shariif Sakiin, Aadan Farkeeti, Mukhtaar Robow iyo rag kale ayaa jooga Baydhabo. Iyagu waa musharaxiin, welina ma cadda mowqifkooda cidduu yahay ama halku jiraba. Taasina waa qodob. Goordha waxaan kula wadaagi doonaa warar kale. Dhinaca Muqdishoan ku laabanayaa. Ee waxaa dhici karta xilka qaadis in la sameeyo, sida xogtuu sheegayso, oo ah dhinacyo kala duwan, sida maamulka gobolka Banaadir oo warar hoose sheegayaan inay suurtagal tahay isbeddel in lagu sameeyo. Sidoo kale wasiirada qaar ayaa suurtagal in isbeddel lagu sameeyo, iyadoo la eegayo balance garaynta awood qaybsiga. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa gudaha Soomaaliya. Dibaddaan eegaynaa. Lubnaan wixii maanta ka dhacay cidna ma mogana, laakiin waa wax aan la dhihi karo yacni Israa'iil waxay doonaysay inta lagu mashquulsan yahay qoritaanka warqadaha xabajoojinta iyo furitaanka marinka Hormus ayay doonaysay meel ciilka iyo carada iyo jabka ka soo gaara dagaalka Bariga Dhexe argos ay ka samayso. Sidaas weeyaan. Isweydii, ka waran haddii saacad gudaheed lagu xasuuqay 150 qof oo la dhihi karo 99% waa carruur iyo haween iyo dad shacab oo berimageeda suuq, yacni goobo suuq ah oo shacabku isugu yimaadaan ganacsigoo ku howlan ayay ku dhacay gantaaladu oo la gubay guud ahaanba. Waa gaboodfalkii ugu weyna ayaan dhihi karnaa. Mana jirto cid maanta dhihi karta dembigaas la galay mas-uuliyadda intaasi la eg ee la gabay cid ha loo ciqaabo. Trump waxau leeyahay innagu cidan la galna xabajoojinta waa Iiraan ee maaha Lubnaan. Wax la yidhaha 10 qodob lagu heshiina ma jiraane, waxaa lagu heshiiyey waa laba qodob oo ah: kow, in la furo marinka Hormus; labo, in 2 toddobaad dagaalka dib loo dhigo. Aqalka Cad ayaa sidaas ku doodaya oo leh weliba Iiraan waxay leedahay haddii xabajoojintu ay u hoggaansami waayeen cadowgii la rabay in dagaalka ay joojiyaan, innaga markii horeba dhulka waxba nagama oolinba, dagaalka waan sii wadaynaa, waan ku sii jiraynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan waxau leeyahay haddii la jibiyey qorshihii ku saabsana xal in loo helay xiisadda Bariga Dhexe oo xabajoojintii xal loo waayey, waa in lagula xisaabtama cidda jibisay oo bilowda dagaalka. Su-aashu marka waxay tahay qodobadan jahwareerka ah ee ku saabsan Iiraan waxay soo qorato qodobo, Maraykana wuxuu soo qoray qodobo ku saabsan iswaafajin si 2 toddobaad xal loo helo. Jimcada ayaa lagu ballamay in la isugu tago Islaamabad, laakiin sida muuqata ma jirto xal rasmiya. Iiraan bilowgii maanta way furta marinka Hormuus, maraakiibta qaar way mareen, inkastoo lagu soo rogo canshuur dheeraad oo halka barmiil laga qaadayo $1 oo lacag ku dhowaad 300 ilaa 250 lacag oo kun oo dollar ayaa ka soo xiranaya halka maalin maraakiibta la fasaxa maanta. Haddana waa la xiray isla markiiba. Amarkana wuxuu ku yimid inaysan jirin xal rasmiya oo xabajoojinta lagu heli karo iyo natiijo laga gaaray Bariga Dhexe. Marka wuxuu u muuqanaya waa mid hogaamiye Israa'iil waa hadlay, waxa uu yidhi innagu xabajoojinta waa qaadana, laakiin waxaan dib u qaabeynin awooddeenna oo waxaan muujinayna go'aankeenna ku saabsan inaan dagaalkan sii hogaamino. Wasiirka arrimaha dibadda markaas Iiraan waa hadlay, wuxuu yidhi xabajoojintu waa wax cad, Maraykan waa inuu doortaa xabajoojin ama dagaal ma soconayso. Lubnaanna waa xasuuqaya, xabajoojina waan u hoggaansamaya. Waa laba qodob oo kaafi kala dheeriya. Taasi marka waa qodob oo Iiraan sidaas ayay leedahay. Innagu haddii la yidhi dagaalkan ku saabsan Iiraan wadahadal ha lala galo, shacabka Lubnaan ha la xasuuqo, ma ahan gar. Sidaas ayay ku doodaysaa dowladda Iiraan. Wasiirku sidaas ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay barta Twitter. Dhanka kale ee dunidu waxay u muuqataa markaan inay daawanayso xasuuqa baahalnimada. Digniinta ka soo baxday Iiraan waxay muujinaysaa in la filo karo xilli walba dagaal dheer. Israa'iil waxay leedahay xabajoojintu ma ahayn dhamaadka dagaalka, laakiin dib aan ayaan u sixinay yoolasheen. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aan ka faahfaahi doonaa. Bariga Dhexe wararkiisa inta ugu xoogan waxaa kala socon doontaan channelkan labaad ee Calanka Wararka. Qaybta boostiga ayaan soo saarnay, halkaas ayaad ka eegi doontaa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka caalamka guud ahaan. Wararka gudahana inta ugu xoogan suldaanka ku eegi doonaa, iyadoo ay jiri doonaan warar kaloo degdeg oo Bariga Dhexe iyo caalamka ah. Soo dhawaada khiyaaray.